Uuminaya, uunsinaya ninkayga, uunsiga oo dhukanaya, afka ka dhukanaya. Baby, ala quruxlowya ninkayga, baby, unsiga ho, baby, baby. Afku iska kay masaxay be.
Ya.
Afku iska kay masaxday.
Wallahi de.
Wallahi iska kay masaxday, xaasi. Wallahi iska kay masaxday.
Shalay sidan baa la isku jeclaa oo isagoo yani waad aragtaan, yani waxay leedahay babygayga aan u uumiyo, aan yani quruxsana, waxay shubaysa waad aragtaan. Shalay sidan ay ahayd, maantana waa sidee? Bal mar kale aan dhegeysano markii waxa weye carruurteeda ay xoortay, ninkana uga go'day, jabkii ka qabsaday.
Waa adkaysan waaye, khalaas, intaa ka badan anaaba rabinba. Maanta Faransiiskaa joogaa, guriba dulsaarku waahay naagdana Faransiisada. Hadda kaar Faransiisa bangi soo samey, 3 bilood baa leeyahay. 2 sano alla joogana hal kaar bangiya ma lahayn. Hadda ayaa samaystay kaar bangiya, hadda ayaa samaystay kaar bangiya. Naagta dhana Faransiisada ee sharci Faransiisa leh, ma fahamtay? Wax dhiba uma arko, waa qofaa jeclaa Maxamed, adduunkaygu ahaa Maxamed, laakiin wax la-aantaa isku keen dirtay.
Muniira waad dhegaysateen, yacni Muniira shalay iyo Muniira maanta, yacni adduunka noocaas, adduunku waa geedka labadiisa hoos weeye, yacni waa harka labadiisa gelin maalinbasi weeye. Shalay way faraxsanayd, ninkeeda way isku faraxsanaayeen, maantana yacni wiilkii uu ka dhalayna wuu ka qaatay, youtuberadii wuu ka dhaariyey, iyadiina yacni sida koob tagaway laga cabay intuu muday yuu saa u tuuray, yacni sida koob tagaway laga dhammaystay ayuu dustbinka saa ugu xoray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni anigaaba adkaysan waayeba, caloosha ay hurtay. Waxay leedahay yacni shalay waxaan ugu jeclaa, indhahaygaan ka jeclaa, maantana isagaan ragga dunida guudkeeda saaran ugu nibcahay. Yacni adduunyada waa noocaas. Marka jacaylka aadan ka fiirsanin oo aad si laablakaca ugu dhex dhacdo, sidaasa kuu dambaynaysa. Mustaqbalkaygibay yani waxay tiri mustaqbalkaygii ayaan dartii u baabiyey, noloshaydii ayaan dartii u baabiyey, carruurtaydii ayaan dartii u xooray, maantana isaga ayuu i xooray. Yacni adduunyada wax kasta waa la arkaa. Walaala, iska samir, candhuuftaada dib u liq, candhuuftaada dib u liq. Yacni waxaa la yidhi ninka aad, waxaa la yidhi ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Yacni nin dabeecadiisa aad taqaano, tolkii aad taqaano, meesha uu kasoo jeeda aad taqaano, isku deegaan aad tihiin ayaa la guursadaa, hadhowna yacni lagaa dhicin karo. Laakiin marka aad nolosha aad riwaayad iyo isku danaysi iyo in YouTube lagu kala kacsado noloshu ay ku bilaabato ayaa noocaas ah. Yacni gabadhaasi waxay ka sheekeynaysa ma waleegi karti. Waxay leedahay nolosha yacni gudahan ka oynayay markii yacni qosolka iyo farxadda iyo riwaayadaha iyo vlogyada aan idiin soo duubaynay, waxay tiri gudahan ka hurahayay, gudaha ayaan ka hurayay, bannaankana waxaan ka muujisanaya farxad. Yacni dad fara badan oo ku jooga muxuu ahaayey baraha bulshada farxad ku muujiya ayaa noloshooda qarsoon ee daaha gadaashiisa ah yacni ay farxad ayna ka jirin, aysan farxad ka jirin. Dhibkaas yacni arrintaasi waa arrin aad iyo aad aan uga yani aan uga murugooday. Dadka waxaa fiican haddii yacni bare bulsha lagu jiro in yacni la isku danaysta maaha. Gabadhan waxay sheegaysaa inay Maxamed Buskud dartii inay jaceylkeedii hore u tuurtay, in carruurteedii u tuurtay, inay isaga uga xilatay, maantana inuu isaga cillo kaga tegay oo uu ku jisaaray ayay sheegaysaa. Marka walaalay, keligaa dhibaatadaas maaha, gabdho fara badan ayaa dhibkan oo kale kula qaba oo dhibaatadan oo kale ay haysataa. Candhuuftaada dib u liq, Ilaahay bari in Ilaahay nin ka khayr yacni badan oo ka naxariis badan inuu Ilaahay Maxamed Buskud ku siiyo, Ilaahay ka bari. Yacni qisadu way dheer tahay, markaad sii dhegaysato aad baad ula tacajabaysaa. Waxay leedahay wuxuu yidhi waa inaad durbo aad ku rinto, yacni durbo waa inaad uur yeelato si aan durbo baasaboor u qaato, sharciga waddanka aan u qaato. Bal waxaa fiiriya, war Ilaahay baa haya uurka, Ilaahay baa haya rimayga. Ilaahay waatuu Qur-aanka ku lahaa yacni yahabu liman yashaau dukuuran wayajcalu man yashaau caqiima. Ma fahmi? Ilaahay ninkuu doonana madhalays buu ka dhigaa, ninkuu doonana gabdhihii wiilal buu isugu daraa, ninkuu doonana yacni wiilal keliya ayuu siiyaa, kuu doonana gabdho keliya ayuu siiyaa, kuu doonana madhalays ayuu ka dhigaa. Marka Heer waxay yacni gabadhan ay sheegaysaa xataa inuu yidhi waa inaad durba aad rinto, durbana waa inaad ilmo ii dhasho. Dhibaatadaa bal fiiriya, dhibaatada ay kala kulantay bal fiiriya. Gabadhii noocaas ahayd markay ilmo u dhashay oo wiil u dhashayna cidla ayuu kaga tegay. YouTube-yadii ay la kicisay ee riwaayadaha ay la jilaysay ee jacaylka beenta ah la jilayay ee ay yacni waktigeeda ku bixisayna bannaanku uga saaro, yacni waxba kuma lihid buu yidhi. Lacagtii ka soo xaroonaysana wuu ka dhaariyey. Waa arrin aada loola yaabay, waa wax aad iyo aada looga murugoodo, waa wax aada iyo aad looga murugoodo. Yacni gabdho fara badan ayay arrintan oo kale ay ku dhacday. Gabdhow, ragga aada nolosha la qaybsanaysaan ee aada mustaqbalka la wadaagaysaan ka fiirsada. Waxaan aad yacni maskax madax madax meel kasta aad isugu tuuraysaan daaye. Yacni Maxamed Buskudna waxaan leeyahay, walaalow, maradaa kaa dhacday, gabadhaa miskiinta ah abaal bay kugu leedahay, ubad bay kuu dhashay, waa xaaskaagii. Sidan iska bedel, sidan iska bedel. Nin caana oo youtubera oo baraha bulshada caanka ah oo miidiyaha ku jira ayaa tahay. Yacni sidan iska bedel, sidan iska bedel. Haddaad gabadhaa kala tegaysaan, wanaag ku kala taga, adigoo meherkeedii siiyey, wanaajiyey, hagaajiyey, wax kalena ugu daray meherkeeda iyo xaqay kaa mudnayd, si fiican u sagootiyey, kala dhammaada oo saa ku kala taga. Haddii yacni ay khalad uu kaa dhacay oo arrintan yacni shaydaan uu ku yidhi dan uu ku tusay, dib uga noqo oo xaaskaaga wanaajiso oo xaaskaaga samee, xaaskaaga samee. Waayo wiilkaa quruxda badan bay kuu dhashay, maanta kaama mudna inaad ciisho. Yacni gabdhaha lama ciilo, ninka gabdhaha ciila isagana waa la ciilaa, gabdhaha lama ciilo. Gabadh way kula dhalatay, way ku dhashay, midda ku dhashay waa gabadh, way kula dhalatay, yacni wayna ku dhixi doontaa. Marka inaad gabadhaa kula soo halgantay ee waayahaada kula soo qaadatay ee Yurub markaad timidna ka qayb qaadatay inaad sharci aada hesho ka qayb qaadatay, YouTubeyadana kula soo kicisay, inaad saa u gasha maaha. Horta YouTubeyada mid ka mida inaad siisa wey. Laba YouTube inaad lahaydeen ayaan maqlay oo labada YouTubeba ay kaala shaqaysay. Mid waaban arkaay, waad kasoo dhex hadli jirteeno, waa midka Maxamed Buskud ay ku qoran tahay. Midka kalena aan uma garanaya magac ku qoran. Labada YouTube mid ka mida horta gabadhan sii oo ugu yacni ku abaalmari, ku abaalmari. Haddii dhibaato kale ay jirto oo gabadhan ay naagshudo tahay oo aad yacni hayn weyday oo waxa ay yacni oohinta ay wadana haddii ay tahay ilintii iyo xaaska, noo sheeg. Oo yacni wixii baraha bulshada aada la joogteen ee jacaylka aada muujinayseen hadduu wax jira yahay noo sheego. Adigana waxa weeye garta dhinac ka soo gal, garta dhinac ka soo gal. Haddii yacni adiga aad dhibka wadana waan ku qabanaynaa. Waxaa la yidhi walaalkaa yacni haddaad waalato walaalkaabaa kuu miiri qaba. Adigu haddaad jisaar noqotay oo aad gabadhaa miskiintaa ku jisaartay, annagaa kuu miiri qabna oo idin daawan jiray dhibka ay kula soo martay, se YouTube-ka kula kicisay, se wax kasta korkaa lagala socdaade. Maanta nolosha qoysaska baraha bulshada ku jiro o dhan bannaankay taallaa, sababtoo ah iyagaa noloshooda baraha bulshada kusoo gudbiyey. Marka wax kasta waxaan ka daawanaynay TikTokga iyo YouTube-kaaga ayaanu ka daawanaynay. Marka gabadha miskiinta ah ee kula soo halgantay ee waktiga kula soo qaadatay inaad ku jisaarta maaha. Haddii aad hayn weyday oo ay tahay naagshida tahayna, bulshada u sheeg oo qodobka iyo qodobka iyo qodobka ayaan ku hayn waayey dheh. Haddaad kala tegaysaan si wanaagsan ku kala taga, haddaad kala tegaysaan si wanaagsan ku kala taga. Yacni dumarka feer qaloocan baa laga abuuray, Buskudow, feer qaloocan ayaa laga abuuray. Feedhaa qaloocan ninkii dhahana waan toosinayaa, way jabaysaa. Ilaahay qaloocaas ugu talagalay oo yacni qalooca inaad ku wadato wey. Ninkii damca feedhaa qaloocan, yacni maadaama feer qaloocan laga abuuray, iyaga dhan dhaqankooda iyo habdhaqankooda iyo dabeecadooda ayaa iska qaloocan. Ninkii marka isku daya marka inuu yacni ruux marka horeba feer qaloocan laga abuuray isku daya inuu toosiyo oo saa u togo, yacni wuu jebinayaa. Feer qaloocan ma toosin kartaa? Lama toosin karo. Waa in sideeda lagu wado. Yacni dumarka waa loo samraa. Waxaa la yidhi naag niman yacni nimaan ilmadiisa barkinta ku qubin baa layidhi kama dhalma dhammeeyo. Raggii horaa ka maahmaahay, aabbayaalkeen baa ka maahmaahay.
Awowyadeen baa ka maahmaahay. Marka haweenku waa noocaas, ninkaan u samrin yacni haween kama dhalma dhameeyo, ninna uma noqdo. Marka gabadhaa walaashaa raalli geli, soo celi. Hadday iyadoo khaldantoo aad hayn weyday oo aad si dhaba u kala dhammaateen, bulshada u caddeeya. War channelka subscribe saara, muuqaalka like saara, commentiga igu dhiirigeliya. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.